Leeyahay guriga asi jooguu keenan lahaa gabadhan, laakiin Nuur Beedho wuu keenay, laakiin guri asi aa degan yahay ma keenin. Hotelna waa la dejin kari, wax walbaa loo samayn kari kowdhe, laakiin qof kale wax damacsan yahay asaga qof daacadna wallaahi bilaa weligiis ishaadi xumaan ma arkaa soo maahan. Intaasaa ogaani.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Hadda waxaa ila taagan Aniiso. Aniiso waxaan rabaa ayadana xogta intay ka og tahay inay ka hadasho. Aniiso waxaa waaye horta waa gabadhi ani Baydhabo igu soo dhaweysay. Maymuunna kolley maalintii hadda qadada iyo barnaamijka idin sheegaya gabadhi tuugtuugeysay oo baryeysay qadada ku bariday ayada ahayd. Handadaada arrinta ah bes rabnaa inaan ka jawaabno. Aniisu, intaa og tahay gabadha laftirkeeda meesha ay tagtay, guriga ay tagtay, gabadha saaxiibtaada ahayd oo la geeyey, gabdhahan ku daray, gabadh adaa ahayd, adaa kow ka ahayd iyo gabdhaha kale. Okay, arrintaas marka intaa ka og tahay ka hadal.
Horta Soomaaliya waa idin salaamay. Laga yaabaa video inaan TikTokayga soo dhigay, laakiin waxa runtaa rabaa inaan inta ka sheego. Horta gabadhaas yacni ani horta shaqaa ku jira markaa ayada la keenayay, anoo shaqo 11 sac ka soo baxay, Nuur ay ugu dhahay gabadhaasaa imaatay ee shaqada fasax ka soo qaada soo bax. Wallaahi gurigeena ma aanan tegin, waa soo baxay, guriga saaxiibteyda geeyaa dhahay. Guriga saaxiibteyda ee make up wax loogu soo maray, meeshaa imaaday, meeshaa iska soo raacnay, beertaa imaanay. Videogii ugu horreysay iyadoo la duubaayo, Maymuun way xanaaqday, way fadhiisatay. Maxaa kugu dhacaan dhahay. Way iska oynaysa. Maxaa ku daaraba, maxaa kugu dhacaa dhahay. Bis waxay ku dhahday madaxa ay xanuunooyo, haddana gaajaa ligu soo baday, waa baahanahay. Bis waxaa dhaha Nuur, gabadha waa baahan tahay, maxaa wax usoo siin weysay? Ani ma baliidi joogin. Bis wuxuu dhahay hadda yani hadaayo waa u sheegee, waxay igu dhahday ani baahi ma ii haysee, hadday baahi ee soo bax waxaa soo siinaynaa u dhahay. Waa la baxay, raashinkaa lasoo siiyey, waa soo baxnay, fiidiyowadii wixii la duubay kadib waa soo baxnay. Marka soo baxnay ani saaxiibteyda xanaaqday. Marka waxay dhahday meeshaa lagu daahay, ee anaga waxaa rabnay inaa banaanka oo wax iskaga yacni gadanaa rabnay. Marka meesha marka lagu daahay, saaxiibtey way xanaaqday, way baxday. Markay baxday anna waxaa dhahay saaxiibtey hadday xanaaqday inta ma joogaayo, macsalaama dhahay. Ayagoo beerta joogaan Nuurta ka tagnay. Wuxuu dhahay gabadhan maxaa maka tegaysiinaa u dhahay. Maxaa uga tegaynaa dhahay, adi ninaad tahay ma kugu dhaafayay, soo baxaa dhahay, waa israaceenahay. Bis waa israacnay, gurigii waxaa tagnay saaxiibteyda. Markaa tagnay ani hooyaday aabahe waa wacay. Waxaa dhahay gabara yacni soo socoto hooyadeed oo maaragtay oo raadinayso oo raxweyn ah. Waalidna ma dhihi karo, dadka Koonfur Galbeed joogan way fahmi karayaan haddii la dhaho gabadha wiilay u imaatay, wiilay intuu joogtaa, yacni xoogo anna waxaa markaas igu noqonaysaa in yacni dadkan waxay u yaqaanaan gabar haddii oo inta iska baxdo oo wiil u tagto xoogoo sharaf dhacay u arkaan, ma fahantay? Anna hooyaday, waalidkayga iyo aabbahay say qalad iigu fahmin, waxaa dhahay gabadhaasi hooyadeeday raadinaysaa, saasay inta u imaatay, hooyo aaba ogaada intii waalidkeeda ka helaysa inta iska joogto. Waayo hayaa liigu dhahay. Marka soo bax guriga aadaynaa dhahday. Hooyo aabo waa u sheegay. Maxaa dhahday? Ugu dhahday hooyo aabo ani horta wiilaa u imaatay maku dhihi kariyaan dhahay. Meesheena ceeba yacni ceeba u naqaanaa gabar inta iska soo baxda wiil iskaga imaato, dadkan diinta ay ku adag yihiin, ceebaa u naqaanaa dhahay. Marka saas daraaddeed waxaa dhahay yacni waalidkayga waxaa dhahay gabadhaas inaa hooyadeed raadinayso oo saas inta u joogayso, saasaa ku dhahay, gurigaan iska tegina, saas ogo waa dhahay. Marka saas dhaha waa igu xanaaqday. Aniga qofaa u imaaday, maxaa la ii inkirayaa, maxaa been liigu sheegay, qofaa meeshaan i keenay dhahday. Qof haddii meeshaan ku keen, meeshaan ceeb ay ka tahayaan dhahay, gabar intay soo baxdo.
Hadalka ay ka xanaaqday kaasuu ahaa.
Intay soo baxdo oo nin u imaato ceeb ay nagu tahayaan dhahay. Meeshaan ma yani waalidiinta makaa qaadanayaana dhahay, ceeb waaye. Ani waxaas maku dhihi kariyaa dhahay, waalidkeyna maku dhihi kariya, anna sharaf xume yani waxay i fahmayaan waalidkay inaan qof xun ahay. Anna ma rabaa dhahay ina waalidkayga, hooyaday, aabee wax xun ii fahmaan. Bis marka saas dhahay, ayada way igu xanaaqday. Markay igu xanaaqday, gabadha saaxiibteeda waxay dhahday haddaa xanaaqday, ayadan waxay rabtay meel kale inay aado, ayada darteeda ay u joogto. Waxaa dhahay adi haddaa isfahmaysiin gabadha adiga la joogaan dhahaa, adiga yacni ilaa ay beri iyo beri dambe meesha ku haayaa dhahay. Bes waayahay dhahde. Marka Nuura teleefon u diray. Nuur waxaa dhahay gabadhan intaa joogaa leedahay, maxaa sameeya? Iskaga taguu dhahay. Mar labaadaa wacay, walaalay macaane, ani gabadhaas wadaa lagu dhaha, makaatay kariya. Nuur la hadalaa dhahay. Nuura la hadashay, ani intaa joogaa, gabadhan nama raacoy, gabdhahan kalaa la joogaa dhahay. Waayahay la dhahay. Bis waa ka tagnay. Markaa ka tage habeenkii xilli dambe saaxiibtay soo wacday, waxay igu dhahday gabadhii way oynaysaa, banaankay taagan tahay, tikadaa soo jaranaya leedahay, maxaa sameynaa? War sugaa dhahay, Nuura la hadlaa. Nuurkii la hadlay, waxaa dhahay gabadhaa saasaa leeyahay, maxaa sameynaa? Bis waa baxne. Ani ayada darteed ani Nuur wallaahi maalinta ugu dambeysay video kiisna halaga firo, kiina halaga firo, wallaahi maalintaas ayada darteedu igu xanaaqay. Ilaa hadda saaxiibteeda Nuur way u xanaaqsan tahay, ma fahantay? Waxay dhahday naag shalay le u imaatay, sababta oo anaga yacni noogu qeelinaya maxay tahay u dhahay. Ayadaa si qaldan wax ugu sheegtay. Nuurkii aniga waa isdagaalne, maba isla hadlayn. Laga yaabo inaan iswacno oo isla hadalno, laakiin yacni inaan isla baxno oo video isla duubno ma dhicin, ma fahantay? Marka Soomaali Maxamede, qofka bini'aadanka beenta in laga sheego ma qurux badna. Intaan ku gabagabeynaa.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Kolley waa aragteen muuqaalkaas, kii hore waa soo aragteen.
Ciddii wax aaminayso ha aaminto, ciddaan wax aaminayn hadduu hadalkan sii socdo. Maymuun inta yaroo aan dhahay qolka markii wiilashaan aan dhahay orda anaa la hadlayna, recording waa recordingka. Sababta u shidan waxay tahay maanta wax walba waa laga been abuuran karaa. Wax walba haddaadan caddeyn u hayn waa laga been abuuran karaa. Marka ani ma rabo inaan cod soo gudbiyo. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaalkii u dambeeya aan ka hadlo. Aad iyo aad u mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.